Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo lamaane lagu kala magacaabo Sara iyo Jackson. Waqti xaadirkanne goob maqaayad ah ay waqtigooda ku qaadanayaan. Labadooda waxay isku barteen jasiiraddan oo hadda ay joogaan, muddo sanad ah ayayna wada socdeen. Caawana waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyey ay wada joogaan, maadaama Saara maalinta beri ay u safri rabtay magaalada London si ay markaana shaqo halkaa uga bilowdo. Ayada Jackson ay usoo bandhigaysa inuu safarkeeda ku weheliyo. Si kastaba ha ahaatee, isaga waxaan ogaanay inuu go'aansaday inuu iska sii joogo jasiiraddan. Hadalkan labadooda waxay ka dhigaysaa inay kala aamusnaadaan in muddo ah. Jackson wuxuu u sheegay inuu u dalbayo cabitaan kale. Marka uu bilaabayna inuu u doono, Saara ayada goobtay uga dhuumanaysa iyadoo dhibsanaysa iyana macsalaameynaysa. Jackson isaga aad yuu ula yaabaya kadib markii uu waayayba jaceylkiisa. Muuqaalka hal san kadib isku jaraya, Saara ayaan arkeena iyadoo mar kale isla jasiiraddii dib ugu soo laabanaysa, maadaama saaxiibadeeda qaaliga ah arooskeeda uu halkan ka dhacayo. Saara waxay si toosa u imaanaysaa guri uu degnaa nin ay hore isku yaqaaneen oo Salomon lagu magacaabo. Gudaha gurigan wuxuu ahaa mid cidlo ah. Si lama filaan ahna ey xanaaqsan ayaa soo weeraraya, ayadana durbadiiba salaga guriga ay kor fuulaysa. Nasiib wanaag, Salomon ayaa kasoo gaaraya, islamarkaana caabiyihiisa ayaa bilaabay in dhalooyin biyo ah ay ku jiraan gaarigeeda uu saaro. Intaas kadib Baskar oo ahaydba saaxiibadeeda iyo dhowr gabdho kale oo ay hore isku yaqaaneen ayay la kulmaysaa. Dhammaantoodan waqti qurux badan ay u wada qaadanayaan sida hal sano ka hor oo kale. Saaxiibadeeda Baskal maqaayadeeda ay kusoo dhaweynaysaa, iyadana intaa kadib waxay u sheegaysaa in arooskeeda uu beri dhici doono, maadaama ay safar geli doonaan. Saara ay kula dardaarmaysaa in ciyow ay kasoo kacdo hurdada. Intaas kadib labadooda ayagoo sheekaysanaya, Jackson ay arkeen oo kasoo degaya doon ay saaxiibadiisa lahaayeen. Baskal waxay u sheegaysaa in saaxiibkeedii hore Jackson uu furtayba iskuul dabaasha lagu barto. Hadalkana waxay usii raacinaysaa in gabar kalena uu la socdo. Halkan Saara waxay go'aansanaysaa in exkeedii hore ay la kulanto ka hor inta arooska uusan dhicin, maadaama isaga uu caaba imaan doonaba xaflad xeebta ka dhici doonta. Intaa kadib marka la gaaro xafladda, Saara indheheeda ay ka qaadi weynaysa Jackson. Ugu dambeyntiina iyadoo geesinimo iska baaraysa ayaa la hadlaysa. Saara waxay isku dayaysaa inay la hadasho iyadoo saaxiibadiisa ay ag fadhisay, balse Jackson dhankiisa jawaabaha ayuu u gaagaabanaya. Intaa kadib isaga xafladda ayuu isaga soo tagaya. Saara weli ma quusanayso, mar kale inay isku dayaysa inay dib u soo ceshato saaxiibkeedii hore. Labadooda intii ay lugeynayeen, Saara waxaa u suurgalaysa inay ka raaligeliso wixii ay ku samaysay hal sano ka hor. Intaas kadib gurigiisa ay isku raacayaan labadooda, ayagana waxay bilaabayaan inay ka sheekaystaan xiriirkoodii hore. Midba midka kalena wuxuu ahaa mid aad u xiiseynaya midka kale. Subaxdii xigta Saara hurdada ay ku daahaysa, mar kale ayna kasoo tagaysa iyadoo aan waxba u sheegin. Si lama filaan ahna Baskal ayaa soo wacaysa iyadoo u sheegaysa inay ka daahday badoontii aadaysay jasiiradda uu arooskeedii ka dhacayay. Nasiib xumo, Saara iyadoo xanaaqsan ayay gaarigeeda soo qaadanaysa, islamarkaana waxay u imaanaysaa guriga Faredi oo ahaaba saaxiib ay hore isku yaqaaneen. Isagana waxaan ogaanay in arooska Baskal uu u socdo, diyaaradiisana uu qaadan rabo. Saara si lama filaana ayada way yaabaysa markay aragtay in saaxiibkeeda Jackson uu sidoo kale xafladda arooska aadayo. Ugu dambeyntii saddexdooda diyaargarowii ugu dambeeyay ayay galayaan. Saara Jackson isku dayaysa inay la hadasho, balse isaga uma jawaabayo. Intii ay hawada ku jireen, Saara kursiga hore ee diyaaradda ay fadhiisanaysa, halka Jacksonna uu hurdo iska galayo. Saara iyo Fredi waxay bilaabayeen in arrimo xiriirka ku saabsan ay ka wada hadlaan. Fredi wuxuu u sheegay in xaaskiisa ay sanad ka hor dhimatay. Tani awgeedna Saara ayuu uga sheekeynaya qiimaha uu jaceylka leeyahay. Arrintanna wuxuu ugala jeeday maadaama Saara iyo Jackson uu buuq ka dhex taagnaa. Intaas kadib Saara ninkan ay ka baranaysa aas-aaska sida diyaaradda loo wado, si markaa loogu ogolaaday in dhinac ay ka wado diyaaradda. Ugu horeen ayada digniino fara badan ayaa la siinayaa si ay qalqal u gelinin diyaaradda. Kadib markii ayada wax badan loo sheegay, Saara waxay isku diyaarinaysaa inay ayada wado diyaaradda. Dhinaca kale Jackson wuxuu ogaanay in haanta oxygeenta ay kasoo dhacday bahalkii ay ku jirtay. Si lama filaana Fredi neefta ayaa ku dhegaysa. Jackson isagoo haantii oxygeenta booskeedii ku celinaya, Saara ay ku qeelinaysa in duuliyaha uu wadnaha istaagay. Intaa kadib labadooda waxay isku dayayaan inay siiyaanba daawooyinkiisa. Nasiib xumase haantii oxygeenta miraayadda hore ay ku dullacaysa. Fredi maadaama ku dullacay steerinka diyaaradda, diyaaradda jihadeeda hoos ayay aadaysa. Jackson wuxuu isku dayaa in Fredi uu kasoo kiciyo qaybta maamulka ee diyaaradda. Si lama filaan ahna sikimihii ugu dambeeyay ka hor inta diyaaradda aysan qarxin, Saara iyada ayaa diyaaradda kor u kicinaysa, qalqalkii ay ku jirta inay ka saaraysa. Jackson dhankiisa wuxuu isku dayaa in habo uu siiyo ninkan. Si kastaba ha ahaatee isaga wuxuu ogaanay in mar hore ay nafta ka baxday. Intaas kadib marka uu fadhiistay qaybta maamulka, labadooda waxay ogaanayaan in GPS-ka diyaaradda uu burburay, sidoo kalena wax wada hadal ah oo dhinac dhulka ah ma uusan jirin. Jackson iyo Saara xitaa ma oga halka diyaaradda ay marayso. Nasiib xuman markay isku dayan in dhulka ay la xiriiraan, ilaa hadda qofna uma soo jawaabayo. Intaas kadib waxay ogaanayaan in haantii oxygenta ay burburisay qeybo badan oo muhiim u ahaa diyaaradda. Xaaladda waxay kasii daraysaa markay ogaadeen in shidaalka diyaaradda uu sii yaraanayo. Saara maadaama xooga ay ka bartay diyaaradda, iyada iyo saarneed mas-uuliyadda inay badbaadaan. Ayadan markay xisaabaad fara badan isku dhufsatay, waxay go'aansanaysaa in diyaaradda 180 digrii ay u leexiso. Lamaanaan way argagaxaya markay arkaan duufaano xoogan inay ka horayso. Durbadiina diyaaradooda gariir ayay bilaabaysaa. Si kastaba ha ahaatee si lama filaan ah.
Nin Samuel lagu magacaabo ayaa dhulka kala soo hadlaya ayaga markay ka dalbadeen inuu hago isaga. Samuel oo fadhiyay qaybta hagada diyaaradaha, isaga ayaa u sheegaya in jihadooda ay si dhaqsaha u bedelaan, maadaama uu shidaalka ka dhammaan doono haddii ay waddadan qaadaan. Intaa kadib Samuel in dhinaca galbeedka ay u leexdaan ayuu ku amraya. Tanina waxay la macno ahayd inay ku khasbanaan doonaan in duufaanada awood badan ay dhex maraan. Jackson go'aankan kuma uusan faraxsaneen. Taa beddelkeeda wuxuu weydiinaya haddii ay biyaha ku degan karaan. Nasiib xumana waxaa loo sheegaya in diyaaradda ay burburi doonto, biyahana ay gudaha u gali doonto. Tani awgeedna arrintan waa looga digayaa labadooda. Intaas kadib markii ay duufaanta u soo dhowaadeen, dhammaan xiriirkii dhulka waa uu go'aya. Lamaanahana ayaga waxay ku khasbanaanayaan inay dhex maraan. Intaas kadib dabeelo awood badan oo biriq wadata ay dhex marayaan. Saara ayada qalqal ee ku bilaabanay, maadaama mas-uuliyadda ugu badneed ee ayada saarneed. Jackson waxba kama uusan aqoonin diyaaradda sida loo wado. Tani awgeedna ayada go'aano kala duwan ayaa maskaxdeeda ku soo dhacaya. Jackson markuu arkay inay isku booqday, ayaday u bilaabay inuu niyadda u dejiyo. Kadib halgan waqti badan qaatay, nasiib wanaag way ka badbaadayeen duufaanta. Halkan si lama filana Saara waxay bilaabaysaa inay wareerto, maadaama aysan weliga diyaarad wadin. Durbadina diyaaradda qalqal ee galaysa, maadaama steerinka ay ku dul dhacday. Jackson isaga ayaa isku daya inuu dareenkeeda dib u soo celiyo. Saara mar kale nasiib wanaag way soo kacaysaa, diyaaraddana duufaan kale ee islamarkiiba dhex galaysa. Ayada markan way u fududaanaysaa in duufaantan isa fudud uga dhex baxdo. Si kastaba ahaatee, xaaladda waxay kasii daraysaa markay ogaadeen in shidaalka uu si aada isku cunay intii ay duufaanta ku dhex jireen, maadaama diyaaradda ay lahaydna laba haan oo shidaal ah. Saara waxay bilaabaysaa inay u kala beddesho. Si kastaba ahaatee, weli heerka shidaalka kor uma kacayo. Jackson islamarkiiba uu dareemaya in haanta labaad ay cilad ka jirto. Isaga wuxuu ku adkaysanaya in bannaanka uu aado si uu u hagaajiyo, maadaama shidaal la'aan aysan badbaadi dooninba labadooda. Jackson intaa kadib xarig ayuu isku xiraya Saara inuu ku amraya in diyaaradda ay hoos u dhigto. Jackson wuxuu u bareeraya arrintan aadka u halista badan oo naftiisa uu ku weyn karo. Nasiib wanaagna isaga ciladii ka jirtay qaybta shidaalka waa uu hagaajinaya. Si kastaba ahaatee, isagoo soo laaban rabay, si lama filana wuu dhacaya. Nasiib xumana gacanta dhaawac ayaa kasoo gaaraya. Saarana waxay isku dayaysaa inay badbaadiso isaga. Ayada ugu horeyn steerinka diyaaradda ee xarig ku xiraysa si aysan markaa diyaaradda u dhaqdhaqaaqin. Gabadhan ugu dambeyntii si geesnimo ay ku dheehantahay ee Jackson diyaaradda kusoo saaraysa. Markay gacantiisa hubaysan, waxay ogaanaysaa in dhaawac aad u halis badan uu kasoo gaaray. Saara dhaawaca alcohol ee uga shubaysa, iyadoona gacantiisa si xoog ah ku toosinaysa, maadaama caafimaadka ay wax ka taqaanayna. Gacantiisa in alwaax uga xiraysa si ay lafaha gacmaha isku qabsadaan. Intaas kadib markuu xoogaa caafimaaday, lamaanahan qaybta maamulka ay soo galayaan. Saara waxay soo jeedinaysaa inay daadiyaan waxyaabaha culayska ee diyaaradda saaran, maadaama shidaalka uu si aada isku cunayo. Ugu horreyn Saara boorsooyinka ay ka tuuraysaa diyaaradda. Halkan markabkan oo hoostooda marayay dadkii saarnaa ayaa ogaanaya diyaaradooda. Intaas kadib lamaanahan waxay garowsanayaan in xitaa meydka ay diyaaradda ka saaraan, maadaama uu ka yareyn doonoba culayska diyaaradda. Ayagana intaysan ka tuurin, sawirka qoyskiisa oo diyaaradda ku dhegnaa ay jeebka u gelinayaan si hadhow loo aqoonsado. Saara ayadoo ilmeynaysa intaa kadib ka tuuraysa diyaaradda. Culayskii ay diyaaradda ka saareen waxay u suurgelinaysaa in diyaaradda shidaalka ay isticmaalaysa uu hoos u dhaco. Halkan si lama filana Jackson ayaa Saara u sheegaya in jasiirad yar uu arkayba intii ay waddada kusoo jireen, maadaama hadda ay bartamaha badda dhex joogaan. Isaga wuxuu usoo jeedinaya in diyaaradda ay dib u celiso. Saara durbadiiba go'aankaasi ay ku dhaqaaqaysa. Si kastaba ha ahaatee, markay xoogaa socdeen, ayagaa weli jasiiraddii yareed ma arkayaan. Intaas kadib wixii ay ka cabsanayeen ayaa dhacaya. Shidaalka diyaaradda wuxuu ku dhowaanayaa inuu dhammaado. Markii ay xaqiiqsadeenna in labadooda ay dhiman doonaan, Saara saaxiibkeeda ka raalgelinaysa qaladaadkii badnaa ee ka gashay. Jackson isagoo ilmeynaya intaa kadib ka cafinaya. Ayaga oo quustay, si lama filaana Jackson ee jasiiraddii yareed arkaya. Saara waxay bilaabaysaa inay ka gaarsiiso inta uusan shidaalka dhammaanin. Nasiib xumase ayada way awoodi weynaysaa inay xijiso awoodda diyaaradda. Ugu dambeyntiina diyaaradda meel u dhow jasiiraddii yareed ee ku burburaysa. Biyaha badda islamarkiiba gudaha ayay soo galayaan. Labadoodana diyaaradda ay ahayn kuwo ku dhex jiray. Saara albaabkii ay furaysa, waxaana u suuragelaysa inay imaado qaybta sare ee biyaha badda. Si kastaba ahaatee, ayada Jackson ayay weynaysa. Intaas kadib mar kale dhinac diyaaradda ay soo aadaysaa. Jackson oo suuxsan ayayna arkaysa, maadaama baalasha diyaaradda ay dhaawac u geysteen isaga. Saara jaakada badbaadada ay gudaha kasoo bixinaysa, Jackson ayna islamarkiiba ku badbaadinaysa. Intaas kadib Saara waxay bilaabaysaa in Jackson ay usoo jiido dhinaca dhulka qalalan. Ayada islamarkiiba hawa ay siinaysa, maadaama uu suxsanaa, isagana biyo badan ayuu soo tufaya. Lamaanahan daalan ugu dambeyntii carrada ay dhex seexanayaan. Markay xoogaa nasteen, labadooda way argagaxaya markay ogaadeen in jasiiradda uu biyaha qarin doono saacadaha soo aadan. Saara way isdhiibaysaa, maadaama ay ogaatayba inaysan jirin fursad kale oo ay ku badbaadaan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo xaaladan ogeed, haddana waxay isku daysa in hareeraha ay eegto. Nasiib xumo, si tartiib tartiib ah dhulkii qalalnaa biyaha ay kusii darsamaya. Saara way ilmeynaysaa, maadaama ay ogaatay inaysan jirin meel kale ay ku baxsadaan. Jackson dhankiisa isaga noloshii ka quusanaya. Tani awgeedna jaceylkiisii uu soo jeedinaya in ayada ay jaakada xirato si ay markaa ugu yaraan ayada ay u badbaado. Saara way ka diidaysaa, iyadoo u sheegaysa in labadooda isla dhiman doonaan. Nasiib xumana halkan Jackson dhaawacii ka furmaya, durbadiina libaax badeedyo ayaa dhiiggiisa soo jiidanaya. Lamaanahan mar kale waxay bilaabayaan in jaceylkooda ay isku sheegtaan.
Maadaama daqiiqadii ugu dambeeyay ee noloshooda ay marayaan. Halkan si lama filaan ayagoo quustay, koox meel dheer ka soo arkay ay ayaga soo badbaadinaya ka hor inta libax badeedka uusan biyaha ku cunin labadooda. Lamaanahan badbaaday waxay islamarkiiba isku sheegayaan in mar dambe aysan labadooda kala tegin. Halkan inuu filimkana ku dhammaanaya. Daawade, haddii labadooda iscaawin lahayn, ma dhici karta inay badbaadaan? Fikirkaaga commentiga ayaa noo ballanaa. Haddii aad halkan ila soo gaarteen, waa kaaga mahad celinaya, xitaa haddii aadan muuqaalka like saarin. Mahadsanid.